Salaam sare asxaabta, soo dhawaada warkii dibceeraha. Muuqaalkan waxaan caawa iskula eegi doonaa Diamond warkiisii, maxaynu ku xaqiijin karnaa kubiiritaankiisa kooxda Real Madrid. Sidoo kale Vini Jr oo warweyn kasoo kordhay tegitaankiisa kooxda Real Madrid, mise waa joogi doonaa kooxda Real Madrid? Waynu isla eegi doonaa maxaynu ka dhigi karnaa. Sidoo kale saaxiibayaal, Junior Alvarez iyo reer Barcelona maxaynu ka dhigi karnaa? Muuqaalkan saaxiibayaal iskula eegi doonaa. Ma rajada ka warran Barcelona ugu imaan kara ninkan? Waynu isla fiiri doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan iskula eegi doonaa Manchester City iyo ninka lagu magacaabo Pedro Neto oo warweyn asna kasoo kordhay. Bruno Fernandes waa ninka ugu ninka jaanis abuurka badan Premier League. War ninkan koox weyn uu la'yahay ma ahane, ninka nin la heli kara ma ahan. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan muuqaalka iskula eegi doonaa Messi oo aan muuqaalka saaxiibayaal iskula eegi doonaa Maxamed Saalax iyo asxaabtiisa kale Turkiga shidanaya waan isla eegi doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale dhacdooyinka kubadda la xiriira Newcastle United, tababaraha cusub ee Newcastle United, muuqaalkan isula eegi doonaa saaxiibayaal. Soo dhawaa YouTube, subscribe, muuqaalka noo share garee, like, share ta ka hilmaamin saaxiibayaal. Inta nagu taageero oo muuqaalka noo share gareeya, like noo saara, aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddaynu ku bilaabno saaxiibayaal, kooxda Real Madrid RB Leipzig warkooda waa soo gabagaboobay. Diamond waa loo ogolaaday inuu u safro xagga iyo kooxda Real Madrid. Waa ciyaaryahanka ugu qaalisanaa Afrikaana ee qiimahaas lagu iibsado, weliba waa qiimo gaaraya 25 milyan iyo 15 oo gunooyin lacaga. Waxay isku noqonaysaa lacag 140 milyan. Muuqaalkan waxaan ku sheegay 120 milyan, laakiin hadda waxaa la yidhi lacag gunooyin oo kalaa jira oo warbaahinta qaar ay sheegaynin. Marka 125 milyan iyo adi lacag 140 milyan ay ninkan kula wadaagaysa kooxda, kula wadaagaysa, kula wareegaysa kooxda Real Madrid. Waa 19 jir. Marka ninka Vini Jr oo sii jooga, ninkan Vini Jr warkiisa waa isku eegi doonaa. Vini Jr ma joogi doonaa mise waa tegi doonaa? Muuqaalka gudihiisa ayaan saaxiib yaal isku eegi doonaa. Marka ninkan xagga kooxda Real Madrid ayuu u doori doonaa, jaamada caafimaad halkaas oo ku mari doonaa. Marka ninkan warkiisa waa dhan, wax kasoo noqonayo ninkan warkiisa ma lahan. Marka ninkaasi aynu intaas gudubno. Diamond waa Real Madridobay. Marka ninkaasi waa ka xagga iyo xagga Real Madrid ayuu maray. Haddaan ayaan Diamond waaba waa iskeena baraba. Marka qaar dadka qaar moogtaa ee hebel hebel wuxuu ku biiray halkaas kooxdaas intaad reedin taqaanaa, waxaa laga yaabaa inaan si fiican u barin moogta. Diamond waa isa kaana baray, waxa u malaynaa ninku soo caan ugu noqdo uu nagu adkeynayaba. Marka si fiican isku ugu barto ayuu nagu adkeynaya u malayn ninku. Marka si fiican loo barto Diamond. Sidoo kale saaxiibayaal, Vini Jr iyo kooxda Real Madrid aan isla eegno. Horta Vini Jr wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan in ninkaani uu ogol yahay in kooxdu ay heshiis u saxiixo, uu ogol yahay. Weliba Real Madrid waxaa la yidhi meeshii hore u joogtay ahayd inay heshiiska ninkan mushaaraadkiisa wixii kor ay usoo qaado, xoogaa dabacsanaan ayay muujiyay ayada lafteeda. Marka ninkan inuu heshiis saxiixi doono ayay 80% ama 90% ama ay u badan tahay. Marka Vini Jr nin geesnimo uu uga tagay Real Madrid ma laha. Marka Vini waa sii joogi doonaa. Calaa kulli xaal, warka aniga inkastoo wararka kale aan kuu sheegi doono, laakiin aniga aragti ahaantayda Vini wuxuu 100% aaminsan inuusan Real Madrid ka tegi karin. Aniga kalsooniyaan qabaa midaas, kalsooni weynaan ku qabaa inuusan Vini Jr ka tegi karin kooxda Real Madrid. Laakiin haddaan isla fiirino wararkan kale, wararku waxay sheegayaan in ilaa hadda aan la gaarinin heshiis rasmiya, wadahadalladu ay socdaan oo ninkan ay kooxdu weliba dabacsanaan muujinayso. Wakiilka ciyaaryahanka, ciyaaryahanka laftiisa, kooxda dhammaantood wadahadal ayaa u socda oo si heshiis cusub ninkan looga saxiixi lahay. Marka labada dhinacba waxay hadda ay si wanaagsan ugu qanacsan si heshiis ku socdo, laakiin wax heshiisoo rasmiya ilaa hadda lama gaarin oo heshiiska ilaa hadda lama gabagabinin. Marka laakiin qorshe wuxuu yahay ninkan in laga dhaadhiciyo in ay Real Madrid uu sii joogo. Weliba Real Madrid ninkan qiimihii lacagta u ogoleed ilaa hadda, inkastoo lacagta waxay ku dartay aan la sheegin, laakiin mushaarka u ogoleed mushaar in yar ka badan ayay Real Madrid ay la imaatay kulankan. Marka ay fadhigan la imaatay, marka Vini si looga dhaadhici lahaa. Calaa kulli xaal, Vini waxaa laleeyahay marka isagoo ogol yahay haddii mushaarkii la siiyo, laakiin ilaa hadda kooxda Real Madrid ayaga kii intii yareed ogoleed dhowr iyo 40, dhowr iyo 20-kii wax ku daraysa maahane, ninka mushaarkii 30-ka milyana uu sheeganayay ma sii doonto. Marka Vini tabar uu ku taga mabal, Vini geesinimadaasi ma lahan. Laakiin war kale oo hadda soo baxa wuxuu sheegayaa in Vini Jr dhammaan sawiradii iyo boostiyada uu Instagram soo gelshay inuu dhammaantood tirtiray. Marka sawiradan waxay la xiriiraan marka in heshiiskani uu muujinayaan ama waxay muujinayaan in Real Madrid uu ka tegi doono. Maya, wax la xiriira ma ahan oo kuma saabsana mustaqbalkiisa.
Sababta ilaa haddana lama xaqiijin war ah in ninkan sababta sawirada u tirtiray ay yihiin sabab la xiriirta inuu ninkan heshiis saxiixi doonin uu Real Madrid ka tegi doono. Si kasta, bedelka tirtirista sawirkan waxyaabo oo Instagramkiisa uu ka tirtiray ilaa hadda lama dhihi karo waa sabab la xiriirta Real Madrid, laakiin waa u tirtiray. Marka ninkan waa almost muuqaaladii hore kugu soo sheegay, kuwaana aan kugu sheegayay Vini inuu Real Madrid joogaa ma ahane wax uu Real Madrid ka tegi karo maba lahanba. Barcelona iyo Junior Alvarez hadayna fiirno, horta Atletico Madrid waxaa la marnaba kama tanaasuli doonto ninkan inay fasaxdo, marnaba kama tanaasuli doonto inay ninkan haystaan oo aysan fasixin. Waa go'aanka rasmiga. Madaxda ugu sarreysa Atletico Madrid waxay si shakhsiya ugu sheegeen ninkan iyo maamulka kooxdaba ee Junior Alvarez ugu sheegeen inuusan marnaba ninkan aysan ka gargortami doonin inay fasaxaan. Weliba waxay sheegeen haddii ninkan aan fasaxayno, ninkan qandaraaskiisa waxaa lagu burburi karaa, qiimaha lagu burburi karo waxa ay ku sheegeen 490 milyan ama waa jooga Real Madrid, Atletico Madrid cafwan. Marka ninkan waxay u badan tahay ninkaas Atletico Madrid inuu sii joogi doono. Sidoo kale laakiin Junior Alvarez laftiisa wuxuu qorsheynayaa inuu Diego Simeone iyo maamulka kooxda Atletico Madrid intuba u sheego inuu doonayo inuu ka tago kooxda kuna biro kooxda Barcelona. Laakiin warkaasi ninkan uu doonayo waa war rasmiya oo ah in kooxda Atletico Madrid aysan marnaba ka tanaasuli doonin. Warkaasi oo war aynana sidoo kale oo suuqa wararka xanta dhex maray waaye. Kan sheegaya in ninkan uu Atletico Madrid u sheegayno waa war rasmiya oo la ogyahay ninkan inuu doonayo inuu Atletico Madrid u sheego inuu doonayo 100% inuu ka baxo kooxda Barcelona, koox aan isugu biiri doonin. Marka Julian Alvarez Barcelona ayuu rabaa. Barcelona marka ilaa hadda kama tanaasuli doonto ninkan. Marka wuxuu rabaa ninkan, maadaama Barcelona ilaa hadda ay soo jeedo oo aysan marnaba ka tanaasulin, wuxuu rabaa isna inuu xaggiisa ka dagaalamo oo uu Diego Simeone iska barbaryo: "Niyow, meeshaan waa ogtahay Argentina isla nahay, meeshaan ha igu celin niyow, anuu mustaqbal baan leeyahay, wiil yar oo soo koraya niyow." Haa, marka odaga u basaraysan rabaa Atletico Madridna iyo maamulkeeda u sheego rabaa: "Niyow, anu waa bixi rabaa, maca salaama, Barcelona ku biiri rabaa, fasaxa." Marka waan arkaynaa. Manchester City haddaan eegnana, kooxda Manchester City ayaa qorsheynaysa inay dalab u dirto kooxda Chelsea si ay ula soo wareegto Pedro Neto. Marka Manchester ayaa diyaarinaysa dalab weyn oo ay ku dooneyso. Marka qiimaha ninkan lagu qiimeyn karo, lagu qiimeyo, waxaa la sheegay inay gaarayso 70 milyan. Marka inkastoo ilaa hadda aysan wax wada hadali jirin oo labada kooxood u dhexeeya, laakiin kooxda Manchester ayaa diyaarinaysa lacagtan gaaraysa 70-ka milyan si ay ula soo wareegto ninkan. Marka Man City ninkan waxay rabaa inay isna la soo wareegaan oo wararka ugu waaweyn maanta suuqa kala iibsiga ayay qayb ka tahay caawo, ay qayb ka tahay warkaasi oo ay kooxda Manchester City ay ninkan rabto inay kula soo wareegto. Saaxiib yaal, haddaan isla fiirino warar kale, Bruno Fernandes, arninkan haa xirfad ku dhamaatay arninkana. Bruno Fernandes waa ninka xukumay Premier League, hal abuurka ugu weyn waa ninkan, waa ciyaaryahanka fursadaha ugu badan sameeyey lixdii xilli ciyaareed u dambeeyey. Ninka fursadaha ugu badan abuuray waa Bruno Fernandes. Kasoo bilaab 21, 2021-kii Bruno Fernandes ayaa ninka fursadaha ugu badan sameeyey. 22-kii waa Alexander Arnold. War ninka Real Madrid hadda wararka sheegaya in ninkan ay oo Liverpool kusoo noqon doono oo allaha warniyo Liverpool ninkan iska cafino, suuragal miya warkaas? Liverpool ninkan ma cafi kartiin? Ninkan dhahday warniyo cafisa u fideen abar dib nagu soo, inkastoo Chelsea bar ninkan uu haysto uu doonayo. Marka calaa kulli xaal 2020-kii ninkaas ayaa kasoo dhex galay Alexander Arnold oo ninka ugu chance abuurka badan Premier League. 2023-dii Bruno, 2024-tii Bruno, 2025 Bruno, 2026-na Bruno. Marka waa ninka fursado uga abuur badan abuuro, 133 fursadood uu abuuray, kaasoo ka dhigan in Bruno shantii lixdii xil ciyaareed dambeysay shan ka mid a uu noqdo ciyaaryahanka ugu fursada abuurka badan Premier League. Marka ninkan koox inkastoo seasonkan soo dhisan Premier, ani seasonka Manchester United kama shakinsani. Manchester United seasonkan, seasonkii hore dib dambe iska soo kaceen, maana kii hore way dhinteen, dhididkiisii dhan United aa laqday ninkaas. 5 sano ayaa kasoo wareegtay kadib markii ninka lagu magacaabo Jack Grealish ee kooxda Manchester 100 milyan ay kusoo iibsatay, inkastoo kamid yahay shan kamid a shanta ciyaaryahan Ingiriiska ugu qaalisan Premier, shanta ciyaaryahan ugu qaalisan Ingiriiska. Inkastoo kamid yahay Grealish ay 21-kii, 2021-kii kooxda Manchester waxay kala soo wareegtay kooxda Aston Villa weliba lacag gaaraysa 100 milyan, asagoo kamid noqday saxiixyada ugu qaalisan ee Ingiriiska. Manchester ninkan nimanka ku khasaartay kamid ah Champions League la qaaday, Premier League la qaaday, marka goobo badan ayuu kula guuleystay ninkan. Laakiin waxay kugu taallaa Premier League ciyaaryahanada Ingiriiska waxaa ugu qaalisan Morgan Rogers 138 milyan, Elliot Anderson oo Man City ah 135 milyan, Jude Bellingham 127 milyan oo Real Madrid ah, iyo Jack Grealish oo ciyaaryahanka afaraad ugu qaalisan waaye, 117 milyan aa laga soo baxshay. Marka ninka shanaad waa Declan Rice oo ah 116 milyan. Marka waa ciyaaryahanada shanta ciyaaryahan ugu qaalisan ee Ingiriiska ayuu kamid yahay Jack Grealish. Weliba raggan Rogers, Elliot Anderson, Jude Bellingham waa ninka ugu damiinsan waa Declan Rice, ninka ugu damiinsan lacagta laga baxsho Ingiriis waa. Ingiriis afle dadka ku dhisaan, xirfad kuma dhisna. 5 sano ayaa kasoo wareegtay markii Messi uu ka tagay kooxda Barcelona. Messi ayaa wuxuu ka tagay kooxda Barcelona bishii Agoosto 5-teeda 21, 2021-kii, 21 sano uu kooxdaas joogay. Marka kadib wuxuu ku biiray kooxda PSG Messi. Marka ka tegitaankiisa Barcelona qalbi jab weyn ee Barcelona kadib soo noolaana Messi kadib mislama dhehayni, laakiin 5 sano ayaa laga joogaa maanta markuu Messi ka tagay kooxda Barcelona. Maalintaas weliba ilmeeyey tiishkiisa, tiishka uu linta kaga tirayo qiimo weyn laga baxshay. Kulaha argaaladaana argaal waxay rabay kuu sheegan war wax ay doonaanay kuu sheegayaan. War bal tiisha gaal iskaga tiray ilinsa loo gadaa, nin bani'aadam tiisha uu ilin iskaga tiray say u gadanayaan? Ilaah miya? Ilaah ma caabudayaan ayaga? Waxaan horta gaaladan wax yar ay ku akhrinaya ka war nin tiishkiisa intaas milyan laga baxshay kuleeyahay. Mina asaga maa lacagta baxshay oo yiri hala gato, aniga lacagta lagu gadana anaa bixinaya. Buubuuni miya? Waa fahmi waxaas. Ala kulli xaal, kooxda Newcastle United ayaa heshay tababare cusub. Ninka lagu magacaabo Matty Chesley ayaa ka tagay kooxda Al Ahly oo noqday tababaraha cusub ee kooxda Newcastle United. Ninkan oo qayb ka noqonaya saxiixyada ugu waaweyn ee tababarayaasha cusub ee seasonka imaanaya Premier League. 4 sano oo heshiis ayuu u saxay kooxda Newcastle United. Marka ninkan waa 11 milyan lacag ayay heshiiskiisa ku burburiyeen kooxda Al Ahly. Marka ninkan Newcastle United tababarihu noqonaya, kii hore ee tegay ayuu bedelay Eddie Howe, kaasoo bedeli doona. Marka tababarayaal cusub seasonkan si aad uga buuxa Premier League oo ninkan qayb ka noqon doono. Raggan dhan ujeedid waa kuwan kuu sheegaya xalayo, waa Mikel Arteta ugu waqti dheer ragga Premier League jooga. Marka hadda kan kusoo dar Alvar Arbeloa, Nottingham Forest ku dar tababarahooda, Glasner ma yidhahdaa, Xabi Alonso, marka Enzo Maresca. Raggaa dhan seasonka marka cusub yihiin, intaa dhan waa rag cusub ayaa seasonkan istijaabi doona. Marka top six-ka saddex ka mid ah tababarayaasha cusub maahane, saddex kalena waa kuwo hore usii jooga, inkastoo United iyo Nottingham, Tottenham ay tababarayaasha xoogaa ay muddo inay dhowr bilood joogaan, laakiin kuwan kale hadda ayay cusub yihiin, seasonkan ayay la bilaabi doonaan. Maxamed Saalax ayaa waxa aada ugu soo dhaweeyey Turkiga. Marka tartan weyn ayaa halkaas ka bilaaban doona. Rag kale oo waaweyn oo Premier League soo joogay ayaa xagga jooga, rag kalena waa sii joogeen. Marka holay waxaa hore usii joogay marka Victor Osimhen ayaa hore usii joogay oo Galatasaray joogay. Marka sidoo kale waxaa seasonkan Trossard oo Arsenal ka tagay ayaa isna aaday Turkiga. Marka Maxamed Salahna qayb ayuu ka noqday raggaasi. Maxamed Salah lacag gaaraya 18 milyan lacag lagu qiyaasay uu mushaar uu ka qaadan doona kooxdaas hadda uu ku biiray Trabzonspor. Marka raggaas ayuu tartan kala dhexi doona seasonkan Turkiga. Marka waa lasoo shidayaa raggaas badan oo ugu caansan yihiin saddexdaas nin. Super League maa la dhahaa midka oo Turkiga, raggaas ayaa soo shidi doona seasonkan. Marka Turkiga waaba sii kala kacaaba. Kooxda Roma ayaa waxay la wareegtay ciyaaryahan lagu magacaabo Nahuel Molina maa la yidhahdaa, ayaa ku biiray kooxdaasi. Marka ninkaas kooxda 18 milyan lacaga ayuu kula soo wareegtay. Marka xagga ay kooxda Atletico Madrid ayuu ninkaasi ka dhaqaaqay. Marka saxiixda daafaca ee ciyaaryahan daafaca waaye. Marka qiimaha 18 milyan kula wareegay. Marka ninkaasi tijaabada caafimaad ayuu kooxdaas mari doonaa. Marka xagga ay kooxda Roma ayuu maray ninkaasi Molina. Asxaabta, aan kusoo gabagabayno ninkaane. Saaxiib, haddaa halkaa soo gaarta, wax ka codsan YouTube subscribe dhan, muuqaalka noo share garay, like share ka hilmaamin. Asxaabta, maca salaama.